Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Masraayaan nahay, si toos waxaad eedaanaysaan Xayo Media. Waxaan rabaa muuqaalka inaan isla eegno. Waxaa soo hadlay wiilkii Maariye ee dhashay, islamarkaana kiniisadda ay ka qaadatay aabbihii dhalay ayaa soo hadlay. Waxaan rabaa aabbaha codkiisa inay la daawataan, balse muuqaalka aabbahaas intaan idiin fasixin, sida caadadeed waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay markii koowaad channelkana mise muuqaalkii aad daawanayso, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun, islamarkaana maalmahan ugu soo fooday igula dabaaldegin 100,000. Bal waa kana codka islamarkaana aabbaha uu leeyahay, ila daawada.
Magacaaga mii sheegi kartaa?
Ani Cabdirasaaq Cali Nuur baa la dhahaa, Cabdirasaaq Cali Nuur.
Okay, Ogaadeen maa tahay, adeer?
Haa, Ogaadeen baan ahay.
Ogaadeen yaa ka tahay jah?
Cawliyahan baan ka ahay, Cawliyahan.
Waa ciddayda. Haya, Cawliyahan yaa ka tahay? Gaarisa ka imaada.
Reefgaab baan ka ahay, Reefgaab.
Waa madaxdii Kenya, dadka Kenya iska lahaa. Waa dadka ka bartay hase, wallahi dadka Kenya iska lahaa ayaa hadlaaya. Afarta Ogaadeen oo nagu soo qaxday idab naga yeeshta. Haya, warkaasaa imaraa dadka ka bartay. Haya, Cawliyaya Reefgaab yaa ka tahay? Hallow, dadkii Kenya lahaaya, madaxda Kenya hadlaysa. Ree Afgaab yaa ka tahay, adeer?
Abaaya, waxaan kaa cilla dhoo Ree Warsame, Ree Warsame.
Ree Warsame laandheeranimo jah, waa dadka Kenya iska lahaa. Inaadan waxaa ku weydiiyey marka, Maria meeqa goorma isguursateen?
2000 iyo waxaan isguursanay sideedii.
2008-dii isguursateen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intee isku guursateen? Gaarisa cadee maa isku guursateen?
Maya, haa, Gaarisa cadee baan isu guursanay, intaan waddanka ka bixin baan isguursanay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, marka maxaa dhacay? Marka ma idaa soo safartay mise adaa ku tashkiiliyey mise iidaa rabtay inay baxdo mise adaa tidhaahday xabiibtii albi ii bax?
Maya, way baxday oo boro kolka horeba Talyaanigay tagtay. Talyaani markay tagtay haddana way ka baxday, Norway waa la qaatay baan maqlaani marka.
Okay, marka cunuga ma Africa kusoo dhashay mise iyadoo uur lahay kaasoo tagtay?
Ayadoo uur la iga soo tagtay, ayaa way ka tagtay, Norway tagtay, Talyaaniga ku dhashay kolka hore.
Cunuga Talyaaniga may ku dhashay?
Haa, Talyaaniga kolka hore ku dhashay, haddana Norway.
Markaas kadibna Norway sii aaday.
Norway la aaday.
Okay, Norway.
Norway aaday. Norway markii aaday, cunuga waa laga qaatay bay dhahay.
Okay, marka adi wax xiriir ah ma kula soo samaysay oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, horta waxaan ku weydiinaa, maxaa caddayn kara inay ku dhalatay Talyaaniga cunuga inay ku dhashay? Maxaa isbitaalka cunug ku dhashay ma taqaanaa? Maxaa caddayn kara?
Walaalahi, haddee ma sheegi kara aniga, waxay warbixinta.
Okay, ninkan markaa waa nin qeyr mas-uul ah. Haatan markii uu maqlay gabadhii baa la taageeray, lacag baa loo aruuriyey, wiilkeedii bay islamarkaana doonaysaa in mar kale ay dib ula midoodo, dacwad inay furtaa la doonaya, hadda soo hadlaya. Halkuu jiray 15 sano ka hor ninkan raab gaabka ah ee wuuga sokoreeyey? Halkuu jiray 15 sano markii wiilkiisa la haystay ee gabadha rafaadaysay ee looyarka qabsanaysay, ee markii hal looyar qabsato 17 looyar loo qabsanayay? Halkuu jiray? Muxuu intuu u baxo gobolka Afdheer nuu tago, geela isla markaan ree Afgaabka ay leeyihin intuu soo gadgato, mise intuu dhaho qaraha la i aruuriyo, mise intuu imaado NFD, muxuu ilmihiisa looyar u qabsan waay? Hadalkiisa markaas si fiican u dhegeysto, xoogaha waxaad dareemaysaa in xoogaha nin reebaadiye ah oo ilbax aan ahayn. Inta badan Ogaadeenka ilbax ma aha. Aabbahan marka aniga waxaas dhihi karaa waa aabba qeyr mas-uul ah. Ninkan waa nin reer Warsame ah. Fanaanka la yihahda Ilka Case ee maalin kasta marwadiisa ay ka sheekeysana waa nin reer Afgaab ah oo reer Warsame ah. Waxaa xitaa laga yaaba inay isku reer ay yihiin oo reer Caafi isla yihiin, laakiinse kan waa nin doqon ah oo dayacan ilmihiisa dayaca, 15 sanin ilmihiisa ka aamusnaa. Maalin kasta halkan baan ka qeylinaa annagaa micnaha oo dhalinba ilmahaas runtii dareemeynaa oo le war Soomaali Maxmedey kaca, ilmahaas u gurmada. Wiilkaas Soomaaliyada magaca laga bedelay, gaalka laga dhigay, asna kamuusan hadlaynin.
Intuu gabar kale isku guursay, ilmo u dhashay, laakiin aan warba keeninba, xitaa uusan ogeyn. Gabadhaana albaab kasta ayay qaracday siday wiilkeed u hesho. Maanta Ilaahay baa ku mahadsan, hoob fiican mise rajo fiican baa leenahay oo aan doonaynaa Maari in mar kale wiilkeeda yar ay dib u hesho. Saaxiib yaal, idinka qaybta commentida waa idiin furan tahay. Gabadha ayada waa gabar Soomaaliyeed, mas-uuliyad baa idinka saaran. Aabbahan qeyr mas-uulka xitaa inaa hadalkii soo qaata aad baa uga xumahay. Waxa uu ka hadlayaa oo ninkan ku doodaya haatan uu leeyahay oo gabadha u sheegayay inuusan xitaa furin. Furiinka uu ka hadlaya maxaa ah? Dhiiggiisi dhacaankiisii baa maqane. Waxaan uu ka hadlaya maxay tahay? Muu ka hadlo siduu cunugiisa u qaadan lahaa, isagoo kaalintu ka geysan lahaa muu ka hadlo? Dadka micnaha Faransiiska ay tagtay oo kadib way soo gudubtay oo Norway imaatay oo saas ilmaha loo qaato, waxaa la ii sheegay ugu dambeyntii in ilmaha laga qaatay. Waxaasuu ka sheekeynaya. Marka ma aabbo ilmihiisa maqan yahay oo ilmihiisa la gaalay baa micnaha loo baahan inuu qaab noocaas u hadlo? Anigu sidayga xadgudubka waa necba, in qof lagu xadgudbo aad baan u necba. Ninkan marka mise aabbahan Soomaaliyeed waxa uu ka hadlay wax anigu socod maysan ahayn si saxda ah markii xagga loo eego, anoo qabiil eegeynin. Maanta labadooda ay siman yihiin. Marina waa gabar Cawlyahan oo reer Afgaab ah, ninkana waa nin Cawlyahan oo reer Afgaab. Maanta way anigu ay siman yihiin, weliba labadooda micnaha sidaa maqal reer Warsame ah. Waxaa la marka leeyahay, warniyahow, 15 sana baa ilmaha yar ka maqneed, adaana micnaha qeyr mas-uuli ah, adaana micnaha arrintaa meesha dhigtay haatan, laakiin fadhi ka kac. Reer Afgaabku waa dad isjecel, waa dad istaageeran. Iska wadaa reer Afgaabka, Cawlyahanka guud ahaan Ogaadeenka aada isku fiican yihiin. Markii intaa laga soo tago, xitaa haddii inta ay dhaafto ay ka oodbatana, Soomaalida Ilaah kaa dhaliyey. Waxa markii la doonaa hadaa war cilmi ani aan dhalay baa gaala iga haysta dhaha dadka, sida maanta Maari u tiri aan la socnay kiiskeeda. Xitaa aniga waxaan kamid ah dadka baaritaan ku sameeyo Maariya ilaa halkay isla tageen maxkamadda iyo waxay qabsatay iyo kiisaska ugu soo gulisay, wax dhan waa soo arkay. Weligiis qayb kamuusan noqon, kamuu hadlin. Waxa kelix u maqlo waxa weeye cunugeedaa la qaatay. Connection marka isaga iyo Maari ka dhexeyna uu dhamaaday marka ayada, because waxa ka dhexeey wuxuu ahaa cunugaas u ahaa. Way isku dhaceen, way kala tageen. Wixii ka dhexeeyna oo connection mise relationship ka dhexeeyay cunugaas ahaa, cunugina waa la qaatay. Haatan marka soo baraaba hadduu hadlaya waa ceeb arrinta ayada ah. Aabba Soomaaliyeedna sidaa uma wanaagsana. War waxaan la hadlayaa waalidiinta Soomaaliya, si gaar ah aabayaasha, ilmihiina ilaashada si fiican uga taxadara. Muuqaalkan, saaxiib yaal, aad bay la dheeraada, inta kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay markii hore channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.